Markan Nuur waxa uu imaaday magaalada Muqdisho. Isagoo eegaya dhismayaasha iyo suuqyada magaalada Muqdisho ayuu naftiisa la hadlay, wuxuuna yidhi:
Magaalada weyn ma anigaa ku noolaan kara? Halkan bay riyadayda ka bilaaban doontaa, laakiin ma aqaano cid ii garab istaagta.
Dhanka kale, Nasro weli waxa ay ku sugan tahay tuuladeedii miyiga, waxa ayna doonaysaa inay waalidkeeda ka dhaadhiciso in ay Muqdisho tagto si ay uga dhabayso riyadeeda iyo himiladii ay doonayso in ay gaarto. Haddaba Nasro iyada oo la hadlaysa hooyadeed waxa ay tidhi sida tan.
Hooy macaanto, ma doonayo aniga inaan tuuladan ku noolaado. Waxaan rabaa inaan tuuladan ka tago oon raadsado mustaqbal iyo future fiican si aan wax ugu qabto naftayda iyo nafta dadka hareeraheena ku nool.